أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها ولكل، ففرج عنا بسر بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kale nagu kulmiyey maxsharkan qiimaha iyo qaayaha weyn. Waxaan kusoo dhex jirnay nafaxaat alramadaaniya waraxamaat wa kayfa nasuum, wa kayfa nasuum. Muxaadarooyinkii hore waxaan ku soo qaadanay waajibaadka oo Ramadaanku waajib yahay, isxusuusin aan isxusuusinaynay maadaama waqtigiisii uu yimid, iyo waqtiga la soomayo, goormaa la soomi, iyo fadaa'isha faraha badan oo laga helayo Ramadaanka oon laga heli karin bilaha kaleeto. Maxaa yeele bisha Ramadaan waa catiya Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waa bil bilaha u khayr badan, waa bil haddii keligeed haddii laga sheekeeyo la yidhaahdaa tiyan aan la gaari karin. Maantana casharkeennu waxuu ku saabsan yahay darsiga muxaadaradu waxyaabaha buriya soonka asaga ah iyo sunnooyinka faraha badan oo leeyahay qayb ka mid ah. Dadka horta lagula khitaabay soonka asaga, dad waxaa jira iyaga loo cudur daaray oo cudurdaar iska leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou cudurdaar uu siiyeyo ruqso uu siiyey soonka isaga dhaafi karaan. Ayagaa waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa aanba waxba laga rabinin, soon inuu soo qadeeyo aan laga rabin, iyo kuwo qado laga rabo. Kuwa aan qadaha laga rabin laftigeedu bayraha maahan, fidye ayaa laga rabi. Iyo qayb saddexaad oo ah qof qadihiina laga rabo, bedelna laga rabo. Iyo qayb afaraad oo ka faracmay, farac ka noqonaysa midaan dambe, qofka musaafirka ah Ilaahay ruqso ayuu siiyey inuu iska afuro, ruqso ayaa loo siiyey. Waa ruqso nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam. Nabigu asagoo musaafir iyo asxaabtuna musaafiriin ay yihiin, xataa waxaa dhacday iyagoo maalinta dhan soomanaa, gelinkii dambe casar markuu soo dhowaaday inay soonkii sii daayaan. Maxaa yeele waxay haystaan ruqso Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo nabigu xataa u ogeysiiyey say u fahmaan oo biyihii kor u qaaday say ugu daydaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajirkii waxaa qaatay kuwa afuran.
Maxaa yeele markii meel la degay oo in guryihii dhiso iyo tayndhooyinkii la doonayey, waxaa shaqeeyey kuwii afuraay. Kuwii iyagoo sooman musaafirka ahaana, kuwaas ajirka iyaga waa laga badiyey, maxaa yeele kuwii shaqeeyey nabigu ammaana calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku ruqsadaas ayuu iska heestaa, laakiin leesaga hari maayo ha dhoobayto qofkaasu inuu soo qadeeyo iyaan laga dooni haddii Ilaahay makaniyo subxaanahu wa tacaala. Xukunkoodu gooni weeyaan. Kuwa cumrigoodiiba ku dhammaystay safar ku dhammaystay, ayagoo xukun gooniya kuwaasu leeyihiin, kuwa waa loo ruqseeyey. Waxaa kaloo loo ruqseeyey soon inuu soonka iska dhaafo mariidka, qofka jiran oo xanuunsan oon awood u lahayn in uu soomo. Asaga unbaa laba qaybood ah laftigiisu: qof la rajaynayo oo la quudaraynayo inuu soo caafimaado, iyo qof cudur dawala-aan laga sheegay oo rajaba laga qabin qofka inuu soo caafimaado. Labaduba xaq waxay u leeyihiin inay soonka iska daayaan oo iska afuraan, falaakiin waxay u kala bedelan yihiin: qofkan aan cudurkiisa la rajaynaynin inuu soo caafimaado, aan la rajaynaynin, asaga soon lagama rabee, fidye ayuu iska bixinayaa. Habeen walba wuu iska dhiibayaa, habeen walba qof miskiin ayuu quudinayaa. Asaga xukunka inta ayuu ku egyahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkii shalay ay dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen wax dawaa ma lahan, oo qofka inta iska tago maau Zamzam soo cabo, ilaa iyagu ma garan karaan waxaase, Ilaahay iska caafimaadiyo, la odhan maayo dee waa caafimaadee soo qaday, cidu dhihi mayso. Waase bishardi markii hore dhakhtar dhaqaatiir oo maahiriin ah ee arrinka caddeeyeen. Waxaana wixii la sheego keyrkoodu Ilaahay samayn karaa ou sameeya subxaanahu wa tacaala. Qofka asaga laakiin awood aan u lahayn inuu soomo, falaakiin la rajaynayo cudurkiisu cudur dawo iyo cilaaj la ou yahay, qofka asaga ah ruqso waxaa loo siiyey in uu iska afuro, kabacdina marka Ilaahay caafimaadiyo ou soo qadeeyo walow bacda siniin. Kaasuna xukunkaasu uu leeyahay. Waxaa kaloo ayagana loo baneeyey oo loo fasaxay inay iska afuraan qofka duqa ah, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay intaba, oo ayaguna aan awood u lahayn inay soomaan. Waa maqaar maqaaroobeen, awood uma laha inay soomaan, wax awood uma lahan. Ayagana waa loo ruqseeyey inay iska afuraan, waxayna ku xugun yihiin qofkii dhakhaatiirtu ay caddeeyeen inuusan cudurkiisu dawo uusan lahayn. Oo waxaa ula jeedaa fidye ayay iska bixinayaan, fidye iska bixinayaan. Waxaa kaloo ruqsa la siiya taama ayagana haweenka uurka leh iyo kuwa murdacaadka oo nuujinaya. Saddex mas'alo ayaa ka dhalan karta laftigooda. Inay naftooda u baqeen waa mas'alo, inay owlaadda kuwa bannaanka yaal iyo kuwa caloosha ku jira u baqeenna waa mas'alo, inay naftooda iyo owlaaddiiba u wada baqeenna waa mas'alo. Intaba ayaa ruqso ayaa loo siiyey inay iska sii daayaan, inay iska sii daayaan ruqso ayaanu loo siiyey. Waad ogtihiin Caaisha waxaa u yimaada gabar ayaa u timid, Markaasay waxay tidhaahday, soonka miyaan soo qadaynaynaa? Markaasay waxay tidhaahday, axaruuriyatun anti? Khawaarijta halkaa ku nool maa ka midta adiga? Mayay tiri, aniga khawaarij lukumadi, falaakiin cilmi doon ayaan ahay. Markaasay Caaisha waxay tidhi, waxaa nala amri jiray inay soo qadeeyaan haweenka hadday caada ku dhacdo bisha Ramadaan. Hadda inay afurtaataa waajib waayo, maba soonka ansixi maa, taas soonka maba ka ansaxaya bataatanba. Inay soontaa waaba iska, inay iska afurtaa waa waajiba, muran kama taagna, maadaama uusan ansaxaynin. Marka waxay tiri, waxaan amrabay tiraahday biqadaa'i sawm, soonka inaan soo qadayno ayaana wala amray, falaakiin salaada inaan soo qadayno nagulama amrin. Taa darteed ayadana waxaa lamid ah haweenta umusha ku jirta, ayadana sidoo kale wesuxuun kuwaasu. Haddaan mawduucii dib ugu laabto, saddexaas mas'alo, hadday uur leedahay oy nafteeda u baqdo ama owlaadda caloosha ku jirta u baqdo, iyo hadday murdicato ay cunug nuujinayso oy istiraahday cunugaanu ku jaqo naf kugu jirayna ma soomi kartid, ama ay istiraahdo haddaad cunugaan aad jeceshahay ka soonto cunugu waa kaa baktaa ay istiraahdo, intaba waxay iska leeyihiin inay soonka sii daayaan, hadhowna way soo qadaynayaan, hadhow way soo qadaynayaan, wada muran kama taagna. Laakiin mas'alooyinka farqiga u dhexeeyo, gobol waxaa jira fidye ay ku darayaan. Inahaas iyo ina lamid ah dadka soonka loo ruqseeyay ka mid yihiin. Markii horaa lagula khidaabay inay soomaan soonka asagaa. Marka waxa buriya maxaa kamid a? Haddaan dib usoo raacno, waxaa ka mid a jamaaca ugu weyn, wa huwa acdamuhaa danban, midka ugu dembi weyn kaas weeyaan, kaasaa ugu weyn. Qofkii isagoo sooman ayuu haweentiisii galmooday, haweentii oo lahay annagu xaaraan ma ka hadlayno, ayuu galmooday, waana kas kas weeyaan, oo isagoo caamid ah ayuu u tegey dawe, laakiin inta ishilmaamo asagoo xaraa aan ogeyn inuu soomayaan isogeyn, isagoo dul dhaco hawshiisa guto, taas haba ka buri maayaan. Taa cuntadoo kale weeyaano, Nabi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, qofkii hilmaama oo faakala ow shariba, intaa inuu soomayahu inta ishilmaamay ayuu cuntadii iska cunay ama iska cabay, falyutima sawmahu, qofka asagoo soonkiisa dhammaystirto inta ka dhiman, intay inta ahaato, hadduu quraacday, hadduu qadeeyey, hadduu casriye la yimaaday, inta ka dhiman ha dhammaystirto. Maxaa? Fa inamaa huwa saqaahu llahu sharaab, Ilaahay yaa quudiyey, adcamahu wasaqaa, Ilaahay baa quudiyey haddana cabitaanka siiyey, waa nicmo Ilaahay u siiyey. Sidaasoo kaleeto iyaduna haddaad ishilmaanto haweentaada galmooto ood xaajada aad gudato adoo sidii u hilmaansan, soonku makaa burayo ayadana. Laakiin haddii adoo shaqadii dhex wada aad soo xusuusato, ha dhamaystirina, meesha ka carar, meeshay mare ha martee. Haddaa ilaa istiraahdo meel qataray ku mare lama kala tegi karee, hawsha dhamaysa istiraahdo, adaa isku tacadiyey, soonkaadina wuu buray, dembi weyn oo kabaa'irna waa kortay, dembi weyn oo kabaa'irna waad korto, dusha ayaa saaratay, soonkaadina wuu kaa buray. Marka Waxyaabaha soonka buriya kaas ayaa u weyn, isagaana u dembi badan. Waase bishardi qofkaasu qof isagu doortay oo mukhtaara uu yahay, aaminna uu yahay. Haddii lagu dirqiyo oo la yidhaha qofka ahdaantiisa lagu dirqiyo iyo ama zina lagu dirqiyo la yidhaahdo, culummadu waxay leeyihiin galmoosho haween la galmoonayo ikraah kama imaan karaba. Maxaa yeele bahalkaa niyadu la shaqeeyaa, niyadu la shaqeeyaa. Haddii aduu raqba aadan u haynin, waa iska rukuucsanaaha. Marka uu samiicallahu leeyo istaagayo, waa mara aduu jacayl kugu jira weeye, raqba kugu jirto. Sidaa darteed culamada dhexdeeda khilaaf ayaa ka dhex taagan. Waxaa adilo waa xadiidkii macruufka ahay oo la yaqiinay, ninkii saxaabiga nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo Salama ama Salmaan binu Sakhr magaciisa la oran jiray ayaa wuxuu Nabi Maxamed oona waa halaagsamay oo yiri, waan halaagsamayo, dembi weyn ayaan koray. Nabigu wuxuu yiri: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaajiye, kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: haweentaydii ayaan ku dhacay fii Ramadaan, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, anoo og inay xaaraam tahay oo cilmi u leh. Maxaa yeele qofku hadduusan ogeyn galmooshada la galmoonayaa inay soom buriyeysa maba ogaba, oo sababtu waxaa weeyaan mar dhow islaamka soo galay ama macnuhu maahee meel culummada ka fogow ku barbaaray, maba yaqaan, maba garanba cid oo wax ka faa'iidaysto, macnaha maba jirtaba. Maanta ayada kuma jirto, meel walba cinjalaa kuu shidan haddaa xataa shiiq weyso. Oo hadda horumar ayaa la gaara, maanta horumar ayaa la gaaray, cilmiga u baahantaa waad helaysaa. Qofkii saas ahaa asaga hadduu isa galmoodo xataa uusan aqoonin soo maka buri asaga maka hadlayn asaga. Waa uu yiri: anoo mukhtaar ah oo doortay Ramadaanna ay tahay, inta isceli waayey ayaan haweentaydii galmooday. Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaana. Hadda nabigu wuu faray calayhi salaatu wasalaam luqun in qofka uu xureeyo, 2 bilood mutaabicina uu soomo, hadduu waayo 60 miskiin ou quudiyo. Saas ayaa la amray. Kuweelaalayla in aad saas samayso oo 2 bil oo mutaabici xariirta oo haddaad maalin baajido haddana kow ku bilaabayso, kuwa muqleeda. Wuxuu yidhi: hal Ramadaan, bil Ramadaan ayaa isceli waaye, ma 2 bil ma isceli karaa? Uu yidhi. Bil Ramadaan qof isceli waaye, haweentiisa iska celi waaye, inuu galmoodo iska ilaalin waaye, miyaa 2 bil sabri kara? Uu yidhi. Suuragalgaa waa ur taasu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay ogtihiin nabigu wuxuu ku xujiyey: ma haysaa 60 miskiin waxaad ku quudo? Mayo uri, ma heli kara, baahi iga cadda, anaabaa baahi haysaa. Halkii ayuu fadhiista isagoo jooga isla markaas ayaa nabigu waxaa loo keenay sallad oy ku raashin ku jiro oo qiyaasta intii oo kale ah. Markaasuu wuxuu yidhaahday: orodoo qaale, ummadda ku sadaqayso, isaga fidyadii isaga bixi, kafaara gudkii, kafaaradii isaga bixi. Markaasu ma waxaan ku sadaqaysanayaa uu yidhi qof aniga baahi badan? Ilaahay baan ku dhaartee, maa bayna laabatayha Madiina, labadeeda buurood inta u dhaxaysa axad kuma noola aniga iga baahi badan, afqara minii oo acwaja minii, maba jiro axwaja. Madiino labadeeda gees ma ku noola inta Madiine ay ka kooban tahay axad iga baahi badan maanta, anaaba ilmahayga baahan yihiin, aniga ayaaba baahan. Marka qof intaa wax intaa isii dhiibto qofkana uma gey karo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Nabigu waa uu qoslay calayhi salaatu wasalaam intii laga arko goosdambeedkiisa oo nabigu qosla calayhi salaatu u dhulbiray. Markaasuu orodoo qaado, ilmahaada siis, ciddaada siisa wuri, waa la tag. Taa waxay adilla u tahay marka qofku haddii uu galmoodo kafaaro in lagu leeyahay qofka asaga ah. Yaa lagu leeyahay marka? Haddee zawjkiina Ama ninkii dantiisa u gutay, zawjadiina waa ay gudatay, labadooda ma laga rabaa mase qof ayaa laga rabaa? Waa masale khilaafiye ah fi lmadhab, laakiin sida loo badan yahay asaga unbaa lagu leeyahay maahane haweenta lagama rabo. Saasa loo badan yahay. Hadda minhaajoo kale fiiri, wa fii qowlin canhu wa canhaa, isagoo qowl ka cabira, wa fii qowlin canhu wa canhaa, asaga ayaa laga dooni, ayadana waa laga dooni, sidaas ayayna laba kafaale isaga rabaa. Markaa maahibta kala fiirsana war weyna dhex yaalla, laakiin asaga un laga bixinayo oo asaga kale ay ku waajibayso ayaa loo badan yahay. Kaasuu midka koowaad oo ugu weyn weeye waxa soonka buriya ee la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa kaloo la iska ilaaliyaa mubaashara iyo qubla iyo wax la yidhaahdo ayaa waa la iska ilaaliyaa. Mubaashara, haweenta aad la baashirtood kaloo aad hoosta ka gasho oo kaleeto iyo aad u dhunkooto oo kaleeto iyo ayaa waa la iska ilaaliyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimid, markaasuu haweentayda ma dhunkoon karaa oo mala baashiri karaa? Mayuu nabigu, maya, waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa yimid, markaasuu haweentayda mala baashiri karaa, ma dhunkoon karaa, mala joogi karaa hoosta muuj anoo sooman? Nabigu haa uu yidhi. Labaa nimaa nabiga ka sugnaata u yimid sala allahu calayhi wasalam. Labadu maxay kala ahaayeen? Mid oo u ahaa shaab kawkawlaa ayuu ahayo khatar ah oon soclin karin. Midna oday waxau ahaa jimcagaadahoo tabarba aan lahayn oo adu si kasta hataa loogu hiigto awood aan u lahayn oo waxaa uu boodo. Marka kii la maleeyahay inuusan awood badan uusan lahayn, asaga waa loo jimcagaadsa waa loo fasaxay inuu hoos uga jirjiro ila tabarba haye moogta. Amaa kawkawlihii baahidu aad u haysay, mayaa la yidhi. Nabigu waa la baashiri jiray. Ilaa Caaisha maxay tiri? Isagu nabigu waxau ahaa amlakakum liirbihi u ahaa, midka iska adag nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Si kastoo aniga intaa taabto u taabto, nabigu asagu iska adkaay. Marka adilo lagama dhigan karo nabigaa la baashay Caaisho iyo haweenkiisii, lagama dhigan karo. Oo Caaisha waxay dhahay kaana amlakakum liirbihi, asagoo nabigu iska adkaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed marka adigu ha dhihin inta soo daliishato haweenka hoosta ha uga jirin, iskaga fogow, ka iska ilaali. Hadday laakiin allowsahal awalba iska aheed, adiga laguma haysto. Waxaa kamid a waxyaabaha soonka dana buriya akliyo shurbi. Akliyo shurbi, waxbaad cabtay adoo og, waxbaad cuntay adoo og, soonkaa wuu burayaa, soonkaa wuu burayaa. Waxaa ka sii guda weyn in la yidhaahdo waxa alla wixii calooshaada gaara, sayna wax u gaareen, afka ha ka gaareen, sanka ha ka gaareen, dheg ha ka gaareen, hoos ha ka gaareen, wax alla wixii gudahaada taga ayaa buryaha in la yidhaahdo ayaa kasii guda weyn, say usoo guda galaan. Waxaa kamid a waxaa soonka buriya qay, waa mataga. Mataga ayaa kamid ah. Hadda matagu laba nooc waaye, waa camdan inuu yahay mid adoo iska jiraa ku haysa waa kaa soo fakaday, midna adaa kas isu matajiyey. Kan burinayaa midka kaskaa weeyaan. Kan hadalmaayo ku qabata iyo cudur ku haya iyo ya habeen ilaa maadale iska haystaba iska matagaysa iyo kaas ma laga hadlayo, kaas buri ow maayo. Oo nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam, man daracahu lqay wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa. U fiirsayaa, qof soonka oo mataga uu soo keliyo soo dhaafo asagoo sooman, wax qada lagama rabo, yaa dhammaystirto. Wain istaqaa falyaqdi. Ilaa haddaba isagoo ismatajiyo soonka waa buray, hadha waa soo qadeeyo waayo. Cuntana ha taaban, iska ilaali, afhayso inta waqtiga kuu dhima laftigaadu, maadaama soonkayga og buray, waan sii wadaa, cuntadaan sii wadanayaa, iska ilaali taas, ha iska ilaali taas, hay ha taabana cunto, afhaysa waxa la yidhaha inta waqtiga ka dhiman waaya. Oo siday ku suuroobi marka inaanu ismatajiyo? Way suuroobi kartaa. Cadayaan naagtay, cadaygaa aad tiri, iska tiri, caday ku tiraahda.
Adaa u sabab ogow, adaa u sababa, waa ismatajiyay. Markaasaa haddaba taguna durkiga macnaha maaye, wax caloosha uun ka yimaad un baa loola jeeda, macna noocaas weeyaan. Ha, wax badan macnaha laga wado, adaan u sababahay, soonkaada waa buray. Sidaa darteed iska ilaali in haddaad sooman tahay cadaga aad ku degdegto, aad ku degdegto, iska ilaali oo khatar ha geli qofka saa'imka ahow. Waaya, waxaa kamid hataa waxyaabaha soonka buriya mubaalaga fi lmadmada walistinshaaq. Luqluqashadii ayaa inta ku xayl dheeraatay aad biyihii xoogaa laqday, amase inta biyihii jiibsanka jiiday ayay sanka galeen. Waxay arrinkaas soo gudagelayaa wax alla wixii calool gaara ayay masala soo gudagelaysaa. Ha, dad waxaa jira markay biyaha wayse qaadan iska kaba. Hadda ka hor maxaa abaar ayaa dhacdaa la yidhi iyo oon, soonkiina waa ku soo aaday. Markuu soonku ku soo aaday ayaa markii soonku dhammaadaa la iswarsaday. Marka waa la iswarsaday, war hebelow, ka waran soonkii? Alla kulayl badnaaye, kulayl waa dhima tegey. Hebel sidii laisu wasaaya wuxuu yidhaahday, war wuxuu yidhi farad alwuduu aa laga dhiman waaye maahan, waa dhima lahaa, waa dhima lahaa yuu ahay. Ila markuu fardiga quja cusiisaystaa fard alwuduu inta ya ku celiyo oo hawaa sii kaboodaa ile. Markuu fard alwuduu yaa laga dhiman waaye maahane, sanadkan oonka la arkay iyo jilaalka dhacay waaba dhima lahaa yuu yidhi. Taasoo kale ayaa la diidi. Luqluqshada lagu maxay leeraado waa intaasa kugu fakadaa, sankadaafta lagu maxay leeraado waa intaasa kugu fakadaa. Maxaa waaye nabi wuxuu mataqaana waxaa sunno ah in la luqluqdo, la sandaarsado, ilaa an takuuna saa'iman. Hay, kuxeel dheeraa labada ayaga ah, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooyaane. Haddii aad soomantaha maya, iska ilaala, kuxeel dheeraa kuma tiirinin, iska ilaali. Waxyaabaha dhibaatada aan lahayn maxaa kamid oon soonka waxba aan burinayna? Marka inaan kusoo koobno, indha kuushoo kaleeto iyo qofkii isagoo hurda xalay inta janaaba ka timid aan qubaysana waagu u barya, iyo qofkii isagoo ilaa madana inta seexda isagoo baashaalaya kusoo kacayo wax ka yimideen, iyo toobitaanka qofka la toobayo, iyo qubayska la qubaysanaya, iyo waxaas waxba dhibma keenaya. Laa ba'sa kuwaan isoo ma burina, ma burina kuwaas ayaga. Hay, indha kuwa indhaha la marsado ma burinayo. Haddaad inta aad jiifato, calwisaado, adoo haween gabar u baashaalaya ku kacdo, waxna kaa yimaadeen, haweenta sidoo kale iyaguna ogow laba isku mid macnaha waaye, lafta way calwisaadaa. Soo macnaha maaha, waa naska nabiga ku xadiis nabiga ku sal allahu alayhi wasalam, kaasoo kale ma burinayo. Qofkii xalay inta haweentiisi galmooday waagu u baryay isagoon qubaysan, Allah, qubayskaan hilmaamay, waan hilmaamay soonkii maanta, hadhehen haba kaabeen maayaan. Nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam inuu inta habeenkii galmood hawshiisa qabsaday, ya waagu u baryey dee kabacda u qubaystay, haba dhibaata marka ma burinayaan. Marka soonku kuwa waxaa weeyaan waxyaabaha soonka burinaya waayo. Waxaa jira soonka aan burinaynin, laakiin wax thawaaba aan laga helaynin, wax thawaaba laga helayo soonku waa lagu dhihi karno. Laakiin haddii nabigu uu yiri sal allahu alayhi wasalam, ibnu aadam dhammaantiis camalkiisa asagaa iska leh ila sawm aw siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka sidaas looga hadlay oo maalin aan ka soo hadlaynay, yaa arrinkaa asagaa ma gelayo, ma u helayo, laakiin soonkiisii xoogaa waa iska taagnaaha, ajirkii macnaha ayaa yaraanaya, ajir la-aan weeyaan, falaa u burayaa. Oo nabi maxamed sal allahu alayh wasalam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Xadiidka Bukhaariga kulli way wariyeen, Bukhaariyo kayrkiisba way wariyeen. Oo nabigu muxuu yidhaahday? Man lam yadac, qofkaan ka joogsano iska daynin, qawla zuur, beenta qowlkeeda, waa qowl beentaa kamida, xantaa kamida, isku diraa kamida, fadhi kudirirka tirada badan oo macnaha qiilaya qaala ayaa kamida, waxaasaa kulli kamida.
Kulli markaa kaas ayaa kamid a, qiila iyo qaala, kulligood taas ayaa kamid a. Marka intaa dhammaanteed waa kamid waxyaabaha waxay kamid tahay macnaa soonka, macnaa ajirka ka yarayna ayay kamid tahay, oo ajir la-aanba ka soo qaadaya, ajir la-aan ka soo qaadaya. Marka maxaa kamid a? Marka beentii waa kamid, xantii waa kamid, iskudirkii waa kamid. Wax alla wixii adiga awel xaaraam ka ahaa, wax alla wixii adiga marka hore xaaraam ka ahaa, yaa haddaad ku kacdo oon kuu banaanayn, soonkaadana wax weyn ayay u dhimayaa. Maxaa yeelay wixii xalaasha ku ahaa ayaa laguu diiday, wixii xalaasha ku ahaa ayaa laguu diiday. Sidee lagu fasaxayaa wax xaaraamkaa? Sidee?